Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausallimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiibi lishaykhi alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeenii 93aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 2107 raqamkiisa uu yahay. Kitaabu dacaami wa gayrih, hada maxaluh. Cuntada kitaabkeedii iyo keyrkeed buu u kitaab yahay. Dacaamka markuu ka warramay buu wakayrihda uu ku darayna, waxaa u jeedaa awaanidii iyo weelkii iyo waxyaabihii cuntada la xidhiidhay, cuntada lagu gaadhayay. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey buu baab yahay, faritaankii laysfaray fi tasmiyati, alla magacaabidii Alle subxaanahu wa tacaala magaciisa iyo bisinka Alle in lagu bilaabo, cala tacaami, cuntada dusheeda in lagu bilaabo Alle subxaanahu wa tacaala bisinkiisa, iyo wa tarhiibi, digitaankii laysaga digay, reebitaankii layskaga reebay, sharcigu uu inaga reebay, min tarkihaa, ka tegitaankeeda bismillaahi cuntadii yani markaa loo qaban lahaa in laga tago, sharcigu inuu inooga digay. Kitaabku waa waxyaabo laysku boorinayo iyo waxyaabo layska reebayo, labadaasuu ka kooban yahay. Can Caaisha radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqde, zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam, xaaskii nebiga ahayd, yacni axadu ixdaa ummahaati almu'miniin, qaalat, waxay tiri: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yaakulu dacaaman, cunto mid cuna ayuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fii sittatin ay maca sittatin min asxaabih, lix asxaabtiisa ka mida ayuu cunto la cunayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh la jirkooda. Fa jaa'a acraabiyu, nin reer baadiye aa yimi, fa akalahu, markaasuu cunay. Reer baadiyihii cuntadiibuu dhinac ka soo galayo, yacni marka wuu cunay, biluqmatayni, laba hudhmo ama laba afgelis ayuu cunay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: amaa inahu isagu low samaa, hadduu Ilaahay magacaabi lahaa, bismillaahi hadduu cuntada ku bilaabi lahaa, lakafaakum, way idin kaafin lahayd oo way idinku fillaan lahayd. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Macnaheedu waxa weeye, cuntada haddaan bisinka loo qaban oo bisinka Ilaahay lagu bilaabin, Allena subxaana wa tacaala kaalmaysi aan la weydiisan, shaydaankaa dadka la cunaya, isagii baa laasanaya cuntadii. Wabnu Maaja wabnu Xibbaana fii saxiixi wasaada, wuxuu siyaadiyey: faidaa akala axadukum, midkiin markuu cunayo, dacaaman cunto, faidaa akala, hadduu cuno, axadukum midkiin, yani faidaa araada an yaakula, markuu doono midkiin inuu cuno, axadukum midkiin dacaaman cunto inuu cuno markuu doono, falyadkur isma Allahi calayh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xuso cuntada dusheeda, Ilaahay ha ku xuso, bisinka ha u qabto, Alle subxaana wa tacaala ha magacaabo. Fa in nasiya, hadduu hilmaamo, fii awalihi ay fii awali dacaami, cuntada bilowgeeda hadduu hilmaamo, falyaqul, ha yidhaahdo, bismi illaahi awalahu wa aakhirah. Yani riwaayadan saasay qoraysaa, bismi illaahi awalihi wa aakhirih. Riwaaya kale tiraa bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, awalahu ay awala dacaami, cuntada bilowgeeda, iyo wa aakhirahu, wa aakhira dacaami, iyo cuntada aakhirkeeda. Afbilowga cuntada iyo gebagabadaba waxaan ku bilaabayaa Allah subxaana wa tacaala, anigoo kaalmo weydiisanayo, magaciisa cuskanaya Alle subxaana wa tacaala. Wa haadihi ziyaada, siyaadadan iyadaana cinda Abi Daauud wa Bni Maaja ayay ku sugantahay, Abu Daauud iyo Ibni Maaja agtooda, munfarida, ayadoo la gooni yeelay. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu anahu Jaabir samica nabiya sal allau aleyh wasalam yaquul, nabiga ayuu ka maqlay isagoo le: idaa dakhala arajulu, ninku markuu galo, idaa araada an yadkhula, markuu doono inuu galo weeye, beytahu, gurigiisa, oo fadakara Allaha tacaala, Ilaahay xuso, Alle uu xuso, cinda dukhuulihi, gelitaanka gurigiisa uu gelayo agteeda Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xuso, wa cinda tacaamihi, cuntadiisa agteedana Ilaahay uu ku xuso subxaana wa tacaala, bismillah uu yidhaahdo. Qaala shaydaanu, shaydaanka ayaa wuxuu yidhaahdaa shayaadiintii kale, asagoo ribood iyo warbixin siinaya, wuxuu yidhaahdaa: laa mabiita.
Hooyasho lakum idinka idinma sugnaanin, walaa cashaa cashana idinma sugnaanin. Meeshaan yacnii gashi iyo hoyasho toonna midna kuma lihidin, cunto iyo hoy toonna kuma lihidin. Waidaa dakhala hadduu galo ruuxii oo falam yadkur illaaha, ilaahay aanu xusin, cinda dukhuulihi, guriga markuu gelaya agteeda, qaala shaydaanu, shaydaanka wuxuu odhanayaa, shayaadiinta kale wuxuu ku odhanayaa: adraktum lmabiita, yacni hoyashadii baad soo haleesheen, meel aad ku hoyataan, deegaan iyo hoy waad hesheen. Markaasuu wuxuu odhanayaa: wain lam yadkur illaaha, ilaahay haddaanu xusin, cinda dacaamihi, cuntadiisa agteeda haddaanu ilaahay ku xusinna, qaala shaydaan wuxuu odhanayaa: adraktum almabiita waalcashaa, hoy meel aad seexhoyasho iyo cashaba waad hesheen, meel aad seexataan iyo cuntaba labadaba waad hesheen, gashi iyo gogol labadaba waad hesheen. Marka xirsixidh waxaa u ah oo cuntada lagaga ilaalinaya oo hoyga iyo guriga iyo beytka inuu soo galo lagaga ilaalinaya waa bismillaahi inaad tidhaahdo. Moobeelka iyo waxa kuu diidaya, waxa ku hilmaansiinayana markaad guriga gelayso aad iska fogeyso. Rawaahu Muslimun wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i wabni Maajah, intaasoo dhan baa warinaysa. Wa can Xudayfata, huwa bnu lyamaan, Xudayfa ibnu lyamaan radia allahu canhu wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn idaa xadarnaa, markaan xaadirno, maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, dacaaman cunto, lam yadac axadunaa yadahu, midkayo ma dejinayn cuntada gacantiisa ma dejinayn, xataa bada'a rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, ilaa rasuulka ilaahay uu bilaabo. Ixtiraam iyo xurmo ay saxaabada Nebi Maxamed u hayaan, ilaa nebigu gacanta uu geliyo ma bilaabayn. Wa annaa anaguna xadarnaa, waanu xaadirnay, macahu nebiga la jirkiisa, dacaaman cunto, martisoor baanu ka qayb galnay anagoo Nebi Maxamed wehelina oo Nebi Maxamed la soconna. Fa jaa'a acraabiyun, nin reer baadiye ah yimi, kaannamaa waxaad moodaa yudfacu in la riixayo, in lasoo tuquntuqeeyey oo lasoo riixay baad moodaa. Fa dahaba wuu tegay, yacni araada wuxuu doonay, liyadaca yadahu, gacantiisa inuu dejiyo, fi dacaami, cuntadii dhexdiisa, yacni fi dacaami, cuntada dhexdeeda inuu gacanta geliyo ayuu doonay. Fa akhada rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu qabtay, biyadihi, gacantiisa. Suma jaa-at jaariyatun, gabadh yar baa iyana timi, kaannamaa waxaad moodaa tudfacu in lasoo riixay oo lasoo tuquntuqeeyey baad moodaa. Fa dahabad way tagtay, litadaca yadaha, gacanteeda si ay u dejiso, fi dacaami, cuntada dhexdeeda. Fa akhada rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam biyadiha, gacanteeduu qabtay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu waqaala wuxuu yihi: ina shaydaana, shaydaanku, yastaxila dacaama, cuntada ayuu xalaashaday, alladii kaasoo yani yastaxilu wuxuu xalaashadaa dheh, yastaxilu wuxuu xalaashadaa addacaama, cuntada, alladii dacaamkaasoo lam yudkar ismallaahi calayhi, magaca ilaahay aan dushiisa lagu xusin. Wa inahu isaguna jaa-a wuxuu la yimi bi hada alacraabiy, reer baadiyahan, odaygan reer baadiyaha buu la yimi, yastaxilla bihi, yacni si uu ugu xalaashado. Fa akhadtu biyadihi, gacantiisaan qabtay. Wa jaa'a bi hadihi aljaariya, gabadhan yar buu la yimi, addoontaanuu la yimi, yastaxilla biha, si uu ugu xalaashado. Fa akhadtu biyadihaa, gacanteedii baan qabtay. Waladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ina yadahu la fii yaddii maca aydiihimaa. Ina yaddii, yani wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ina yadahu, shaydaanka gacantiisu, la fii yaddii, gacantayda dhexdeeda ayay ku sugan tahay, maca aydiihimaa, labadooda gacmood la jirkooda, yacni labadooda gacmood iyo gacantii shaydaanka ayaan hal mar isku qabtay buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Muslim wannasaa'iy wa Abu Daa'uud. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, min isticmaali awaaniya dahabi, weelka dahabka in la isticmaalo, iyo walfidati, qalinka in la isticmaalo, iyo wa taxriimihi, xaaraannimadiisii weelkaa in la isticmaalo laga xarimay, cala rijaali, raggii dushooda, iyo wanisaa'i, dumarkii labadaba laga xarimay. Dahabka weelka ka samaysan iyo fidada iyo qalinka midka ka samaysan ragga iyo dumarka labadaba waa loo diiday. Wa can Umi Salamata radia allahu canha, Umi Salama zawji nabiy sal allau aleyh wasalam, ilaahay ka raali noqdee, ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam qaala, suubanuhu wuxuu yidhi: alladii midka yashrabu cabaya fii aaniyati alfidati, fidada weelkeeda Qalinka uu ku cabayo dhexdiisa, inamaa yujarjiru, wuxuu ku qurjuc qurjucsiinayaa. Jarjaradu waa sawdka marka ruuxu biyaha uu cabayo kasoo baxa qucdaas. Marka yujarjiru, wuxuu ku qurjuc qurjucsiinayaa, fii batnihi, calooshiisa dhexdeeda, naaru jahannama, naarta jahannama ayuu ku qurjuc qurjucsiinaya. Macnaha waxa weye calooshiisa naar buu gelinayaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayatin limuslim waxay ahayd ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam qaala, suubanuhu wuxuu yidhi: ina aladii midka yaakulu cunaya aw yashrabu ama wax ku cabaya fii aaniyati adahabi waalfida, weelka qalinka iyo dahabka ka samaysan ruuxa wax ku cabaya, inamaa yujarjiru, wuxuu ku qurjuc qurjucsiinayaa uun, fii badnihi, calooshiisa, naara jahannama, naarta jahannama ayuu ku qurjuc qurjucsiinayaa. Macnaa sawdkaas calooshiisa aad ka maqlaysaan iyo codkaasi, yacni waxa weeye waa naarta jahanama haddii Ilaahay kuu run yahay gelitaan yani uu galay yani ayay la mid tahay. Wa fii riwaayatin ukhraa lahu, riwaayo kale waxaa leeyahay: man shariba, ruuxii caba, fii inaa'in min dahabin aw fida, weel dahab iyo fidaa ruuxii ku caba, inamaa yujarjir, wuxuu ku qurjuc qurjucsiinayaa, fii badnihi, calooshiisa dhexdiisa, naaran, naar buu ku qurjuc qurjucsiinayaa. Wuxuu caloosha gelinayaa waa naar, naartaasoo min jahannama, jahanamo xaggeeda ka ahaatay. Inuu iska ilaaliyo marka nusuusta waciidka daran waxyaabaha ay ku soo aroortay. Yacni culimmadu waxay tiriyaan markay kabaa'irta tirinayaan iyo dembiyada waaweyn, nusuusta yacni waciidka, dembiyada waciidka daran uu ku soo arooray naar la isugu yaboohay ina kabaa'irta ayay ku tiriyaan. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo le: laa talbasu alxariira, xariirta ha labisaninoo ha xidhanina, wala diibaaja, xariirta mideeda adagna ha xidhanina, waa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Walaa tashrabuu fii aaniyati adahabi waalfida, weelka qalinka iyo fidada toonna waxba ha ku cunina, dahabka iyo fidada. Walaa ta'kuluu, ha ku cunina, yani ha ku cabina bay tii hore ahayd. Walaa tashrabuu, ha cabina, fii aaniyati adahabi waalfida, weelka dahabka iyo fidada toonna waxba ha ku cabina. Walaa ta'kuluu, ha ku cunina, fii sixaafiha, xidhiyaheedana wax ha ku cunina, fa inahaa, yani dahabka iyo fidadaasi, lahum, gaaladay u sugnaatay, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, walakum, idinkay idiin sugnaatay, alla yaqaanka iyo mu'miniinta, fil aakhirati, daarta dambe dhexdeeda idinku sugnaatay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man labisa alxariira, xariirta ruuxii labistay xidha, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, lam yalbashu, ma xidho, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda kuma xidho. Man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, adduunka ruuxii ku labista wixii laga xarimay looga taag waayo, jannada kuma xidhanayo. Waman shariba alkhamra, khamriga ruuxii caba, fi dunya, adduunyada dhexdeeda ku caba, lam yashrabhu, ma cabo, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda kuma cabo khamrigii jannada. Waman shariba, ruuxii ku caba, fii aaniyati adahabi waalfida, weelka dahabka iyo fidada ruuxii wax ku caba, lam yashrab, ma cabo, biha, fidada iyo dahabka kuma cabo, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda kuma cabo. Suma qaala, wuxuu yidhi sababtii isagoo saxaabigu caddaynaya: xariirtu waa yani hiya iyadu libaasu ahli ljannati, waa ahlu jannaha dharkooda weeye, waa hoy yani huga ay xidhanayaan waay. Wa sharaabu ahli ljannati, waa sharaabka khamradu, hiya iyadu khamradii waxa weeye sharaabu ahli ljannati, ahlu jannaha sharaabkooda iyo cabitaankooda waaye. Wa aaniyatu ahliljanna, dahabka iyo fidaduna waa weelka ahlu jannaha. Marka naciimkii iyo nicmooyinkii uu ku raaxaysan lahaa ayaa loo diiday maadaama amarkii Rabbi uu qaadan waayey. Rawaahu alxaakimu wa qaala saxiixu lisnaad. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay layska reebay buu baabu yahay, min alakli, cunitaanka, iyo washurbi, cabitaanka, bishimaali, bidixda wax lagu cuno ama lagu cabo, iyo wamaa jaa, wixii ku yimi, fi nahyi, reebitaankii layska reebay, can inafqi, afuufitaanka la afuufo, fil inaa'i, weelkii dhexdiisa la afuufo, iyo washurbi, cabitaan reebitaankii layska reebay, min fiyi siqaa'i, sibraarka afkiisa, weelka afkiisa in laga cabo, wa min sulmati alqadaxi, iyo yacni weelka meeshii laga karay, kariinka intuu dilaacay meeshii laga karay Maxaa yeele inta badan jaraasiimta iyo wasaqda ay qabsataa, meeshaa in laga cabana in layska reebo. Wa min sulmati alqadaxi, yacni weelka meeshii laga karayna ee kariinka laga saarayna in laga cabo. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey isagii aabihii ba Allaha ka raali noqde, ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: laa ya'kulanna axadukum, midkiin yaanu cunin, bishimaalihi, bidixdiisa yaanu ku cunin, walaa yashrabanna biha, yaanu ku cabbin, fa ina shaydaana, shaydaanka ayaa yaakulu, wuxuu ku cunaa, bishimaalihi, bidixdiisa, wayashrabu biha, wuu ku cabbaa. Qaala wuxuu yihi: wa kaana, wuxuu ahaa Naaficu, Naafic, yasiidu fiiha, xadiiskan dhexdiisa wuxuu ku siyaadinayay: walaa ya'khudu bihaa, bidixdiisa yaanu ku qaadanin markuu wax qaadanayo, wax loo dhiibayo, walaa yucti bihaa, bidixdiisa yaanu wax ku bixinin markuu qof u dhiibayana. Inta badan midigta ha isticmaalo. Waxyaabaha takriimka iyo sharafta iyo karaamadu ay ku jirto inta badan waxaa loo isticmaalaa, sharciguna u xadeeyey, midigta ayuu u xadeeyey. Waxyaabaha yacni markaa aan wanaagsanayn ee jidhka laga nadiifinayana gacanta lagu nadiifinayo, iyo shaqadaas cidda loo xil saaray waa gacanta bidix. Ilaahay baa labadaba abuuray, mid walbana hawl buu u qeybiyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, rawaahu Muslimu watirmidiyu biduuni ziyaada, ziyaadada dambe Tirmidi ma warinayo. Wa rawaahu Malikun wa Abu Daa'uud ayaa warinaya binaxwihi, xadiiskaa mid la mida. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi, xaafidu saxaaba, waxaa laga wariyay ana nabiy sal allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi nebigu: liya'kul axadukum biyamiinih, midkiin ha ku cuno buu yihi nebigu, midigtiisa ha ku cuno, walyashrab biyamiinihi, midigtiisa ha ku cabo, markuu wax cabayo weelkii gacanta midig ha ku qabto, waliya'khud biyamiinihi, yani midigtiisa ha ku qaato, waliyucti biyamiinihi, midigtiisa ha ku bixiyo. Maxaa yeelay fa ina shaydaana, shaydaanka ayaa ya'kulu bishimaalihi, shaydaanka ayaa bidixdiisa wax ku cuna, wayashrabu bishimaalihi, bidixdiisu wax ku cabaa, wa yuctii bishimaalihi, bidixdiisu wax ku bixiya, waya'khudu bishimaalihi, bidixdiisu wax ku qaataa. Dadka reer magaalka iska dhiga casuumadaha iyo yacni ama gaalada hadiyo goor ku daydaa bidixda ku qabsada, sharaabka midigta ku cab markaad tiraahdo, midigta iyo bidixduba waa isku mid. Ilaahay baa labada wada abuuray, maxay isdhaamaan? Ilaaha Allaha abuurtay baa ku faraye, amarkiisa u hoggaansan haddaad mu'min tahay. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa warinaya bisanadin saxiix. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana nabiya sal allau alay wasalam nahaa, wuxuu reebay nebigu, can innafqi, afuufitaankii, fi sharaabi, sharaabkii dhexdiisa, weelkii sharaabka lagu cabayey in la afuufo, yacni markaa ayuu reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: alghadaata, yacni qashin, saxaro ayaan araaha aan ku arkaa rasuulka ilaahu fil inaa'i, weelka dhexdiisa. Faqaala nebigu wuxuu yihi: ahriqhaa, daadi. Badanaaba dadku markay saxar iyo waxyaabo qashina biyaha iyo ay ku arkaan way afuufaan, marka ha afuufine daadi buu yidhi, yani si qashinkaasi marka uga dhaco. Qaala wuxuu yidhi: fa innii anigu laa arwaa, ma cokonaanayo, ma oonbaxayo, min nafasin waaxidin, hal neefsi keliya kuma oonbaxayo ayuu yidhi. Wuxuu nabigu yidhi marka: fabni lqadaxa, weelka ka fogee marka, ya idan goorta, canfiika, afkaaga ka fogeeyo, suma tanafas, kadibna neefso. Waxaa hadda hadibiyan la ogaaday xataa qofku neefsiga biyahan uu cabayo uu ku neefsado, asaguna cudur buu ka qaadi, cudurna meeshii buu kaga tegay. Nebigu wuxuu yihi yani fa abni, ka fogee, alqadaxa, koobka iyo weelka ka fogee, idan goorta, canfiika, afkaaga ka fogee, suma tanafas, kadibna neefso markaad afka ka fogeyso. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun Xasan. Wa canhu qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu reebay, can ishurbi, cabitaankii, can sulmati alqadaxi, yacni weelka meeshiisii karnayd in laga cabo, wa an yunfakha, in la afuufo, min asharaabi, yani sharaabkii in la afuufo. Weelka meesha kariinka intay dilaacday karka laga saaree la karay, waxaa in laga cabo loo diiday carabkaaga inay waxyeelo kusoo gaadhana waa lagaa ilaalinayaa. Jaraasiimta iyo qashinka iyo meeshaasna way qabataayo, yani waa meel jeermis badan, wasaqday qabataa. Rawaahu Abu Daauud wabnu Xibaana, Abu Daauud baa warinaya iyo wabnu Xibaana fi saxiixi, kilaahuma min riwaayati Qurata ibni Cabdiraxmaan.
Qura ibni Cabdiraxmaan baa warinaya, Ibnu Xuwaysiil Almisri Almucaafiri, can Ibni Cabaasin radia allahu canhum ana nabiya sal alla alay wasalam nahaa, wuxuu reebay nebigu, an yutanafasa fi linaa'i, weelka dhexdiisa in lagu neefsaduu reebay nebigu, wa yunfakha fiihi, weelkii dhexdiisa in lagu afuufo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Wabnu Xibaan ayaa warinaya fii saxiixihi walafdu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam nahaa, wuxuu reebay, an yashraba arajulu, ninku inuu cabo, min fiyi siqaa'i, sibraarka ama weelka afkiisa inuu ka cabo ayuu reebay. Wa an yutanafasa, in lagu neefsado, fil inaa'i, weelkii dhexdiisa in lagu neefsadana nebigu waa reebay. Weelka markaad wax ku cabayso dhexdiisa ha ku neefsana, intaad iska fogeyso khaarij al inaa ku neefso. Wa qaala alxaafid wuxuu yidhi: warawa Albukhaariyu wa Muslimu watirmidiyu wannasaa'iyu, intaasi waxay wariyeen annahya, reebitaanka layska reebay, cani tanafusi, in lagu neefsado, fil inaa'i, weelka, oo min xadiisi Abi Qataada Xaaris ibni Ribci xadiiskiisa ah. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam kaana, wuxuu ahaa, yatanafasu, yani markaa mid ku neefsada, fil inaa'i, ay fii khaarij alinaa'i, weelka khaarijkiisuu ku neefsanayay, halaasan, saddex jeere, maaha macnaha weelkuu ku neefsanay. Wa yaquulu, wuxuu leeyahy: huwa kaasaa amra'u, yacni isagaa u dhuunmar ah wanaagsan, wa arwa-u, isagaa xagga oonka oonbaxa isagaa u wanaagsan, yani huwa amra'u, isagaa u dhuunmar wanaagsan, wa arwa-u, isagaa xagga cokonaanshaha iyo oonbaxa isagaa ugu wanaagsan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun qariib. Rawaahu ayda can Sumaamata, yani can Anas ibni Malikin ana nabiya sal alla alay wasalam kaana waxaa yatanafasu fi linaa'i, ay fii khaariji linaa'i, weelka khaarijkiisu ku neefsanayay, halaasan, saddex jeer. Wa qaala, wuxuu yihi: hada xadiisun xasanun saxiix. Wa qaala alxaafid Cabdilcadiim wuxuu yihi: wahada kaasna maxmuulun, waxaa lagu xambaaraya xadiiska ale saddex jeer buu ku neefsan jiray, calaa annahu nebigu kaan, yani markaa kaana inuu ahaa, yabiinu mid fogeeya, alqadaxa, weelka ayuu ka fogeyn jiray, can fiihi, afkiisuu ka fogeyn jiray, kula maratin, markasta, suma yatanafasu, wuu neefsanayay, kamaa jaa, sidii ku yimi fii xadiisi Abi Saciid almutaqadim ee inoo soo hormaray. Laa anahu, macnuhu ma aha, ma anahu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kaana yatanafasu fi linaa'i, weelka dhexdiisa inuu ku neefsanayo. Wuxuu yihi: kamaa jaa, sida ku yimi, fii xadiisi Abi Saciidin almutaqadimi ee inoo soo hormaray. Laa anahu, maaha isagu, kaana inuu ahaa, yatanafasu mid ku neefsada, fil inaa'i, weelka dhexdiisa. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaal, wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu reebay, can ikhtinaasi alasqiyati, weelkii afkoodii in laysku jebiyo, sibraaradii afkoodii in laysku jebiyo. Yacni wuxuu ujeedaa an tuksara, in la jebiyo, afwaahuhaa, afafkeedii in la jebiyo. Yacni weelka haddii goor maqaarka ka samaysan afkiisaa la jebiyaa. Jebinta afka aada jebisay in bahal ku jiro oo uu ku dhuunto, yacni in wax kale ay kaa soo gaadhaan, taasaa la diidaya. Oo fa yushraba, laga cabo, minhaa, xaggeeda. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim wa gayrihima, Muslim iyo Bukhaari iyo keyrkood baa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhum ana rasuula llahi sal alla alay wasalam nahaa, wuxuu reebay, an yushraba, in la cabo, min fiyi siqaa'i, sibraarka afkiisa in laga cabo. Rawaahu Albukhaariyu mukhtasaran duuna qowlihi, yacni kuma jiro hadalkiisa fa unbi'tu, waxaa la ii warramay, ilaa aakhirihi. Intaas Bukhaari ma warinayo. Rawaahu Alxaakimu bitamaamihi, isagoo dhammaystiran baa Xaakim warinaya. Wa qaal, wuxuu saxiixun calaa shardi Albukhaari. Atargiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fi lakli, cunitaan, min jawaanibi alqascati, xeedhada dhinacyadeeda wax laga cuno, duuna wasadihaa, bartankeeda, yani markaa sokadiisa, yani dhexdeeda aan laga cunine, xeedhada dhinacyadeeda wax laga cuno. Can Cabdillaahi bni Busrin radia allahu canhu qaal, wuxuu yihi: kaana linabiyi sal allau alay wasalam, nebiga waxaa u sugnaatay, qascatun, xeedho oo yuqaalu laha la yidhaahdo alqaraa'u, xeedho qaraa la yidhaahdo baa u sugnaatay. Seefta iyo weelka iyo waxaasoo dhan, fardaha iyo xoolaha iyo magac baa loo bixinaya. Taasoo yaxmiluhaa arbacatu rijaalin, taasoo yaxmiluhaa ay xambaaraan oo qaadaan Xeedho weyn bay ahayd, arbacatu rijaalin, afar nin ay qaadaan. Falamaa adxow, markay barqaysteen oo wasajadu duxaa, salaadii duxada ahayd ay tukadeen, uutiya, waxaa loo keenay saxaabadii nebiga, bitilka alqascati, xeedhada iyadaabaa loo keenay. Yacni wuxuu u jeedaa waqad asrada fiiha, isagoo sariid kasoo buuxiyey, yacni markaa jabaati iyo suqaar iyo maraq isku jira kasoo buuxiyey. Faltafuu, yacni way kusoo kulmeen, calayhaa, xeedhadii dusheeday kusoo kulmeen. Falamaa katharuu, markay farabateen, jasaa rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa jilba joogsaday, fadhi xereed buu u fadhiistay. Faqaala acraabiyu, nin reer baadiya wuxuu yihi: maa haadihi aljilsa, fadhigan, qaab fadhigani muxuu yahay, sidana maxay tahay? Waa acraabi, waa la yaaban yahay. Haddii boqorro iskibriye oo dadka iskala weyn oo iyagu meel sare fadhiista oo cuntada si gaara loogu keeno buu arki jiray. Qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina Allaha, alle subxaanahu wa tacaala, jacalanii, wuxuu iga yeelay, cabdan kariiman, addoon wanaagsan oo sharaf luu iga yeelay. Walam yajcalnii, igama yeelin, jabbaaran, mid qasbid badan oo caniidan, madax adag, mid ummadda qasba oo madax adagna alle igama yeelin subxaana wa tacaala. Uma qaala rasuulu llahi sal allau alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: kuluu, cuna, min jaanibihaa, xeedhada dhinacyadeeda ka cuna, wadacuu, ka taga, dirwatahaa, kuruskeedana ka taga. Macnaha xeedhada xaggeeda sare iyo bartankeedana iska daaya, dhinacyadana ka cuna buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaan sidaas samayno, maxaa naloo samaynayaa, Nebi Maxamedow? Yubaarak lakum, waa laydiin barakaynayaa, fiiha, xeedhada dhexdeeda wixii ku jira cunto iyo dacaama ayaa laydiin barakaynayaa. Dirwataha waxaa loo jeedaa hiya aclaaha. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: albarakatu, barakadu, tansilu, waxay way soo degtaa, wasada adacaami, cuntada bartankeeday kusoo degtaa, xeedhada bartankeeda. Fakuluu, cuna, min xaafatayhi, xeedhada labadeeda dhinac hareeraheeda ka cuna, labadeeda hareerood. Walaa ta'kuluu, ha cunina, min wasadihi, bartankiisa ha ka cunina, maxaa yeelay waa meeshii barakada iyo khayrkuu kusoo degay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waannasaa'iyu wabnu Maaja wabnu Xibaana fii saxiixi, kulluhum can Cadaa'i bni Saa'ibin bay ka warinayaan dhammaantood, can Saciid ibni Jubayrin canhu. Waqaala Tirmidiy, wuxuu yihi Tirmidi, wallafdu lahu, lafdigan isagaa iska leh, xadiisun xasanun saxiix. Walafdu Abi Daauuda, Abi Daauud lafdigiisu waxaa weeye wagayrihi, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: idaa akala axadukum dacaaman, midkiin markuu cunto cunayo, falaa ya'kul, yaanu cunin, min aclaa, yacni min aclaa safxa, xeedhada xaggeeda sare yaanu ka cunin, walaakin, laakiinse, liya'kul, ha cuno, min asfalihaa, xaggeeda hoose, maxaa yeelay fa ina albarakata, barakadu, tansilu, way soo degtaa, min aclaaha, xaggeeda kore ayay kusoo degtaa. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey buu baab yahay, faritaankii laysfaray iyo guubaabada shareecadu ay nagu guubaabisay, fii akli lkhalli, khalka cunitaankiisa, iyo wazayti, saliidda cunitaankeeda, in wax lagu iidaanto, koosaar marka cuntadii la cunayay looga dhigto, iyo wanahsi laxmi, iyo hilibkii in la feento ilkaha, yacni markaa sakiin haddii aan lagu, duuna taqdiicihi bisakiini, sakiin iyadoo aan lagu goosan, iyadoo mindi aan lagu goosan, hilibkii in ilkaha yani hore lagu goosto. Xadiis daciifa kusoo arooray, wuxuu yihi: in saxa alkhabaru, haddii khabarku uu ansaxo. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam sa'ala ahlahu, nebigu ehelkiisa, xaasaskiisiibuu wuxuu weydiiyey, al-uduma, iidaan buu weydiiyey, maxaa cuntada lagu iidaantaa, maxaan koosaar iyo surwo iyo suugo aan ka dhigtaa? Faqaal, wuxuu yihi: maa cindanaa, agtayda ma ahaanin, ila alkhallu, khal mooyaane, khalkan dhanaan, kaa dhanaan mooyaane, yacni wax kale ma hayno. Fadacaa bihi, wuu u yeedhay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, khalka laftiisa hala keenuu yidhi. Fa jacala, wuxuu gudagalay, ya'kulu bihi, inuu cunayo khalkii uu ku cunayo, wayaquulu, wuxuu leeyahay: nicma alidaamu, waxaa nicmo lahaaday shay waxa lagu iidaanto, alkhallu, khalka uu nicmo lahaado u wanaagsanaaday, bimacnaa almakhsuusu bilmadxi alkhallu, ammaanta midka lagu gaar yeelay waa khalkee.
Nicma alidaamu alkhallu buu yidhi, wax lagu iidaanto, raashinka lagu darsado, lagu koosaarto, yacni surwo iyo suugo looga dhigo, waxaa ugu wanaagsan khalkaa ugu wanaagsan. Qaala Jaabir wuxuu yihi: famaa siltu kama suulin uxibu alkhalla, khalka inaan jecelahay, mundu laga soo bilaabo samictuhaa waqtigaan ka maqlay min nabiy llahi sal alla aleyh wasalam. Qaala Dalxatu bnu Naafic oo raawiga Jaabir xadiiska ka warinaya wuxuu yihi: wamaa siltu kama suulin aniguna uxibu alkhalla, khalka inaan jecelahay, mundu laga soo bilaabo waqtigii samictuhaa min Jaabirin aan ka maqlay. Rawaahu Muslim. Wa rawaa Abu Daawuud watirmidi wabni Maaja minhu, ay min alxadiisi xaaluu ka mid yahay: nicma aliidaamu, iidaan shay wax lagu iidaanto, lagu darsado, lagu koosaarto ayaa waxaa nicmo lahaaday alkhallu, ay almaqsuusu bilmadxi, alkhallu weeye midka ammaanta lagu gaaryeele si gaara loo tilmaamo. Wa can Umu Hani'in binti Abi Taalib radia allahu canha qaalat, waxay tiri: dakhala calaya rasuulu llah sala allahu aleyh wasalam faqaala, nabigu wuxuu yihi: hal cindakum min shay? Nabigaa iisoo galo, markaasuu yihi: agtiina wax ma yaaliin, wax ma haysaa? Faqultu waxaan ku yihi: laa, yani ilaa kisrun, gobol yar oo jabaatiya, sabaayad yani ama kimis ah haddii Ilaahay kuu roon yahay, ama muufaba iska dheh, oo yaabisatan qallalan mooye wax kale ma hayo, iyo wa khallun, khal mooyaane. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: qaribiihi, soo dhowee, balkeen khalka iyo jabka yara kimista ah ama jabaatiga aba keen. Famaa afqara, ma baahdo, beytun guri oo min udumin iidaan uu yahay, yani fiihi dhexdiisa alkhallu. Wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: famaa afqara, ma baahdo, beytun guri, gurigaasoo min udumin fiihi khallun, iidaan iyo wax lagu koosaarto khalku uu ka mid yahay, yani markaa dhexdiisa uu yaallo. Warawa Tirmidiy wuxuu wariyey, yani waqala wuxuu yihi: xadiisun xasanun qariib. Wa can Abi Usaydin radia allahu canhu can rasuuli llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: kuluu, cuna, azayta, saydka cuna, saliidda cuna, saliid saytuunkii weeye, yani wadahinuu bihi, ku subkadoo ku dhaashta, maxaa yeelay fa inahu isagu min shajaratin mubaaraka, waa geed barakaysa, shajaratin zaytuunatin mubaarakatin, waata qur-aanka Ilahay uu ku tilmaamay. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun gariib, walxaakimu wa qaala saxiixu lisnaad. Wa can Cumar bni Alkhaaabi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: kulu zayta, saliidda cuna buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wadahinuu bihi, ku subkada, ku dhaashta, maxaa yeelay fa inahu isagu min shajaratin, geed weeye, mubaarakatin, barakaysa. Rawaahu Ibnu Maaja watirmidi wa qaala wuxuu yihi: laa nacrifuhu ila min xadiisi Cabdirasaaq, wa kaana Cabdurasaaq wuxuu ahaa yadaribu fii riwaayati hada alxadiisa. Sheekh Albani wuxuu leeyahay: wahuwa marduudun bilidiraabi aladi ashaara ilayhi atirmidiyu, waraajixu minhu anahu mursalun, laakiin shawaahid kaluu leeyahay xadiisku. Warawaahu alxaakimu wa qaala saxiixun calaa shardi shaykhayn, wa huwa kama qaala, waa siduu yidhi. Waruwiya waxaa la wariyey can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: kuluu, cuna, jamiican, dhammaantiin, wax wadaaga oo cuntada, yacni gobonnimada iyo wanaagga iyo yacni dunta wanaagsan waxay ku jirtaa in meel wax lagu wada cuno. Dhaqanka laakiin kelinimada waa dhaqan gaaleed. Walaa tatafaraquu, cuntadii hala kala tegina, maxaa yeelay fa ina dacaama alwaaxidi, midka keliya dacaamkiisa iyo cuntadiisu, yakfi lisnayni, labuu ku filan yahay. Cuntada caadiga ee guriga reerka si dabiiciya loogu talagalay, cid kumaanan talagelin bay dumarku had iyo goor ay ka dhigtaan shaqo ay ka dhigtaan, waa si dabiici ah. Nebigu isagoo cuntada waxaa gurigiisa yaallo og buu dad soo kaxayn jiray. Marka dhib ma leh, waxaa guriga yaalla martiduna waxaasuunbay gacanta gelinaysaa. Haddii wax la hayana waa laysu kalifi, haddaan lahaynna waxaa gurigaa iyo ilmaha iyo qoysku ay cunayeen bay la quudanayaan. Habdhaqanka Nebi Maxamedna saasuu ahaa: walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Wa dacaamu lisnayni, labada cuntadooda, cuntada laba loogu talagalayna, yakfi larbaca, afar waa kaafiyaa, afar waa ku filan yahay. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsat. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi, yani ina axaba dacaami, cunto waxaa loogu kalgacayl badan yahay, ilallahi, xaggi alle xaggiisa waxaa loogu kalgacayl badan yahay, Maa kasurat calayhi alaydi, waxaa dushiisa gacantu ay ku badato. Soo geli xerowyada xagga usoo durka geliya. Rawaahu Abu Yacla watabraaniy wa Abu Shaykh fi kitaabi sawaabi, kulluhum min riwaayati Cabdilmajiid, yani ibn Abi Rawaad, waqad wusiqa, waa la tawsiiqiyey, walakin fi hada alxadiisi nakaara, nakaara macnawiya xadiiskan ku sugan buu yidhi Sheekh Albani. Wuxuu leeyahay: qultu lam yadhar liya wajhu nakaara, laa siyama wa fi lbaabi maa yashhadu lahu, iyadoo baabka ay ku sugan tahay axaadiis kale oo markhaati kacaysa. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, min alimcaani, in lagu xeel dheeraado, fi tashabuci, dheragtii dhexdeeda, iyo watawasuci, yacni markaa in la waasiciyo, filma'aakili, cuntooyinkii, yani in lagu tawasuco waxyaabo kala duwan oo nooc nooc ah, yani calooshii lagu khalkhaliyo, iyo walmashaaribi, cabitaankii, yani markaa in lagu xeel dheeraado, lagu tawasuco, sharihan, yani iyadoo yani markaa lagu maman yahay. Shariha, yani shariha cala dacaami, waxaa loo jeedaa bimacnaa ishtadda dalabuhu wa xirsuhu calayh. Sharihan, isagoo ku maman cuntadii, iyo wabadaran, kibir, yani markaa iyo cunto jacayl isagoo samaynay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: almuslimu, ruuxa muslimka, yaakulu fii maciyin waaxidin, hal xiidan keliyuu mu'minku uu wax ku cunaa. Waalkaafiru, gaalkuna, fii sabcati amcaa, gaalkuna toddoba xiidan ayuu wax ku cunaa buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Malik walbukhaari wa Muslim wabni Maaja wagayrihim. Ayb, wa fii riwaayatin lilbukhaariy waxay ana rajula, nin baa, kaana waxaa yaakulu mid cuna, aklan, cunitaan oo kasiiran, fara badan buu nebiga agtiisa ku cuna. Fa aslama, wuu soo islaamay, markii hore gaal buu ahay. Falam yaakul, maanu cun. Fa kaana wuxuu aha yaakulu mid cuna markuu soo islaamay aklan, cunitaan oo qaliilan, yar. Fadakara, arrinkaas uu u sheegay, dalika, arrinkaas, lirasuuli llahi sal alla alay wasalam. Faqaala, wuxuu yihi: ina almu'mina, ruuxa mu'minka ee iimaan kale qalbigiisa iimaanku ku jiro, yaakulu fii maciyin waaxid, fii maciyin waaxidin, hal xiidan keliya ayuu wax ku cunaa. Wa ina alkaafira, gaalkuna, yaakulu, wuxuu wax ku cunaa, fii sabcati amcaa, toddoba xiidan buu gaalku wax ku cunaa. Waxaa laga yaaba inaad taa kuwan waxba ma cunaan, waa isdhuubaano. 10 jeer bay wax cunaan, 10 jeer, yani si dadban, tufaax yar cun, kan xaggan cun, keeg yar cun, rooti yar cun, xaggan cun, afkooda iyo gacantooda maba kala qaadaan. Markaasaa kuwa gaalada ku taasuray waxay leeyihin waxba ma cunaan. Wa fii riwaayatin limuslim qaala, wuxuu yidhi ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam daafahu, wuxuu martigeliyo marti sooray nebigu, dayfun, yani marti oo kaafirun, gaal ah. Fa amara lahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigaa amar ku bixiyey, bishaatin, ri in loo soo liso. Fa xulibat, markaasaa loo soo lisay. Fa shariba, wuxuu cabay, xilaabaha, caanaheedii lasoo lisay buu cabay. Suma ukhraa, mid kale loo soo lisay. Fa shariba xilaabaha, caanihii lasoo lisay buu cabay. Suma ukhraa, mid kale lasoo lisay. Fa shariba, wuu cabay, xilaabahaa, caanaheedii laga soo lisay buu cabay. Xataa shariba, ilaa u cabay, xilaaba sabci shiyaahin, toddoba neef, toddoba riyaad, yani caanihii laga soo lisay ilaa uu cabay. Suma inahu, intaa ka gadaal isagu, asbaxa, wuu waa beriistay. Fa aslama, wuu islaamay. Fa amara lahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebiga amar ku farayoo, yacni wuxuu faray nebigu salawaatu llahi wasalaamu aley, ninkii wuxuu u faray bishaatin, ri in loo soo liso. Fa shariba, wuu cabay, xilaabahaa, caanaheedii laga soo lisay buu cabay. Suma ukhraa, yani mid kale haddana loo soo lisay. Falam yastatimahaa, maanu dhammaystiran. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: almu'minu, ruuxa mu'minka, yashrabu fii maciyin waaxidin, hal xiidan keliyuu ruuxa mu'minka wax ku cabaa. Waalkaafiru yashrabu fii sabcati amcaa, gaalkuna toddoba xiidan ayuu wax ku cabaa. Rawaahu Malik wa Tirmidi binaxwihi haadihi, midan oo kale ayuu warinaya. Wa can Miqdaami bni Macdi Karbin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam ayaan maqlay: maa mala'a aadamiyun, aadamigu ma buuxiyo, wicaaan, weel oo sharan min batnin, calool ka shar badan. Wax la buuxiyo aadami uu buuxiyo Oo weel oo calooshiisa ka shar badan ma jiro. Bixasabi ibni aadama, ibni aadamka waxaa ugu filan yani ukaylaatun, ukaylaatun, yacni hudhmooyin baa ugu filan, ukaylaadkaasoo yuqiimna uu ku toosiyo sulbahu, dhabarkiisa uu ku toosiyo. Dayib. Fa in kaana, hadday tahay laa maxaalata, lagama maarmaan inuu calooshii buuxiyo, fa thuluthun litacaamihi, thulus wuxuu u sugnaaday cuntadiisa, wa thuluthun, saddex meeloodoo meel ahaana, lisharaabihi, cabitaankiisa, wa thuluthun, yani saddex meeloodoo meel ahaana, linafasihi, yani neefsigiisay u sugnaatay. Rawaahu Tirmidi wa xasanahu wabni Maaja wabni Xibaana fi saxiixihi. Dayib. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuuna waafajiyo. Alle subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaadka ku lamaaniyo, camalkeenna Alle subxaana wa tacaala inuu toosiyo, caqiidadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu toosiyo, cibaadadeennana Alle uu naga aqbalo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazakum allahu khayran.